Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Ascadiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo muuqaalada hore aan uga daawan jirteen lamida. Inta badan waxaan idinkugu soo gudbiyaa dhammaan vlogyada magaalada Muqdisho, hadday tahay wado, hadday tahay xaafad, haddii ay tahay degmo. Degmooyinka inta badan xaafadaha kasii farcama. Inta badan ama muuqaalada aan sameeyo, alxamdulilah, waxay igu suurta galaan si dhammaystiran ee nabadgelyo caafimaad leh. Adinkan waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan idinku soo gaaro si caafimaad iyo nabadgelyo qabto. Waa ku mahadsantihiin ducada mar walba ay la garab taagantihiin, waana idinka qabaa. Ilaahina ha idinka abaalmariyo mar walba, aamiin baan iraahdaa. Muuqaalada aad iga codsataan oo degmooyinka kaleeto iyo xaafadaha kaleetona waa uun waqti baa ka dhiman. Waqtigooda markii la gaaro, insha Allah, waad la kulmi doontaan, waad arki doontaan. Haddii marka aada istiraahdaan maanta, marka aad comment qortid oo aad tirahdid xaafid hebelaa raba, isla beriha lasoo sameeyo, waxaan malaynayaa ama adinkuba caqligiin haddaad ka shaqaysiisaan aad dareemi kartaan inay yaro adag tahay. Waayo muuqaalada aan sameynayo inta aan ka maro anigana waan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Inaad muuqaal markaad sameynaysid baxdid, tagtid degmadii ama xaafadii aad rabtid inaad ka sameyso, inaad gaari wadataa ku qasban tahay, inaad haddaad gaari meeshaas lagu geli karinin inaad bajaaj wadataa ku qasban tahay. Maalmaha caadiga ah ee dadku ay joogaan muuqaaladii lama sameyn karo oo wadooyinkii oo dhan waa zaxmad, waa cariiri. Jaamka aa gashida waxaa laga yaabaa inaad 3 saacadood ku jirtid ama 2 saacadood aadan jaam ka bixinin.
Almuhim waa inaad fahantaan mar walbo sida aa wax u dalbanaysaan inaan hore looga sameyn karinin ee waqti wax walba qaadanayaan. Waqtigiin inaad sugataan taasaa muhiim ah. Waxaan rabaa maanta biidni Illaahi alkariim inaan Kaxda toos u galno. Wado dheer ee Kaxda ka horeyso aa dhowr muuqaal idinka tusay. Waxaan rabay inaad step step u aragtaan, waayo anoon muuqaaladaas idin tusinin haddii aan toos kan idiin tusin lahaa ama Kaxda gudaheeda aan idiin tusin lahaa, waxaa is oran laheedeen ama si saxa qofku uu isweydiin karaa wadada loo soo maro waa wado sidee ah, wadada see u taalaa, intay dhirir la eg tahay, ma dhowdahay, ma dheer tahay, jid la mari kara ma yahay mase ma ahan. Su-aalaha oo dhan siinaan isku weydiinin ama aysan u imaanin Ex Control ilaa Kaxda wadada isku xirto aan rabi lahayn inaan aragno baan muuqaalada hore idinkugu soo daayay. Sida aad u daawateenna weeyaan wadadu oo waa sidaas. Meeshaan hadeertaan aan joogno Caligoleyaa la yiraahdaa. Meeshaan hadda muuqaalka aan kaga soo bilaabay aakaan oo dhan Caligoleyaa la dhahaa. Wadadaana Kaxda looga jiiroodaa, toos ma aado, saanaa loo leexanaya. Dhankeena midig midig baan usoo leexanay. Aaggan waxaa la yihahdaa MCH ka. Meeshaan hadda marka muuqaalka kasoo bilaabay ilaa dhankani, dhulka markuu wadada saaran yahay waa qaali xaqiiqatan, waa 100 ilaa 120 ilaa 80 ilaa 90 meelahaas u dhexeeya. Waa dhulka laamiga saaran. Laami micnaha hadda ma aha, laakiin waa wadada hadda la dhisi rabo ee dhismaheeda la diyaarinayo ee diiwaanka ku jirto in la dhiso. Aaggan MCH ka ilaa Kaxda tag, ilaa xaafadaha dhex tag, wadadan tooska ah ee isku xirto waa qaali. In laisfahmaa fiican, waa qaali. Ama xaafadaha dhabarka ka ah, birimada waa ka tagtay, Sugunto iyo Teersaa tagtay, oo xaafadaha gudaha ah ama boosaska gudaha ah 20, 25, 30 intaas u dhexeeya oo kun ah ka wadayaa. Markaan ku dhahayo 100, boqolka waxaa laga wadaa 100,000 oo doolar, 120,000 oo doolar, 130,000 oo doolar ilaa 90,000, 80,000, hadba adiga qofka booska iska leh dantiisa iyo waxa uu fiirsanayo. Aakan MCH ka mar walba dhulka wadada saaran waxaad arki kartaan dhinacyada inay dhisan yihiin, laakiin wadada dhulka saarani inuu yaro bannaan yahay. Su-aashaas haddaa isweydiisana jawaabteeda waxa waaye: wadada saan ahay dhulka saaran maba la iibiyaba, ninkii leh ma iibiyo. Kowdii markay sheekadu koofafka ahayd oo aan lasoo degin, aynan deegaan noqonin, macquul weliba lacag yar bay joogtay, marbaa malaayiin lagu iibinaya shilin Soomaali ah, laakiin maanta waa ka tagta waxaas.
Aagan MCH ka marka waa saa idiin sheegay, boos bannaan baan ka hadlaynaa. Dhulka bannaan qiimihiisu uu kala duwan yahay. Waxaa la yidhaahdaa meeshaan wixii ka bilowdo ama aaggan oo dhan 40-ka, 40-ka iyo 30-ka iyo waxyaabo badanoo hore inaan u maqlin iyo labaadka iyo koowaadka maqli doontaan markaad timaadid Kaxda. Magacyadeeda aad baan uga helay. Aaggan 40-kaa la lahaa. 40-ka boosaska caadiga ah ee dhinacyada ka xiga kuwaba waasi. Waxaan kaloo tegi doonaa degmadu inay dhinac u badan tahay, dhankeena midig inay dhismuhu u badan yahay arki doontaa. Degmada dhinac ma badna, laakiin dhismaha dhinacan u badan saad hadda arkaysaan. Kor baan idinka tusinayaa. Meeshaan waa meel yaro taag ah ee dalcada. Markaa saa kor ugu qabto, maxaa arkay? Bidix iyo midig isku dhismo miya? Isku si uma wada dhisna oo dhinaca midig oo dhismuhu u badan yahay. Mar walba dhinaca dhismaha u badan yahayba dhinaca kale wuu ka qaalisan yahay. Kaxda waa imaanay, saa u soconay maanta insha Allah. Muuqaalkeeda waxaa arki doontaan aada u qurux badan. Kaxda gudaheedaa rabnaa, waatana waa imaanay. Yaana idinka nixin marka dhul 10,000 ah, dhul 12 ah, dhul 8,000 ah, dhul 9,000 ah, 15,000, 20,000 waa arki doontaan. Waan idin tusinaya. Qiyaas baan anigu sheegayaa. Dhul iibsi haddaba marayna waan idiin qiyaasayaa, sababtoo tahay haddaa qiyaasta ku siiyo waa qish. Qishkaas waxaa jeebkaagaa fiirine meesha aa awoodidaa markaas leedahay meeshaana booska gadanaya. 40-kii baan ku soconnaa. Magaalaan soo galnay marka, suuq baan soo galnay, magaalaan soo galnay. Waa meesha uu ka bilowdaan dukaamadii, suuqii, wax walba. Aaday u fakereen ama ay uga faa'iidaysteen dadka laamiga afafkiisa hore dhulkooda ka gatay. Maanta laftirkeeda qiimahan hadda uu marayo markii laami la saaro, subxaan Allah, dhul guri ku yaala Bakaaraha ama ku yaala number 4 wuu la qiimo noqonayaa markii laami la saaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddada waasac weeyaan, waasac ama waddadu cabirkeedu waa waasac. Jidkan maasha Allah, tabaaraka Allah, geel baa meesha ka muuqda. Jidkan waxaa kaloo la yiraahdaa 30-ka. 30-ka muuqaaladiisana waan idin tusayaa. Macnaha waa wadada saana u kala bartaa. Jidkan 40-ka kasoo bilowda MCH-ka oo meesha kasoo leexanay ah ee soo mara 40-ka, saa ugu socotid waxaa imaanaya jidka 30-ka. Bimacnaa jidka 30-ka magaalada Muqdisho. Ani waxaan iskula yaabay meelaha magaalada duleedkeeda ah, degmooyinka markaan imaado ama Daarusalaam ama hadda Kaxdoo kaleeto, anoo Muqdisho u dhahayaan is arkayaa sidii inaan Muqdisho aanan joogin camal. Magaalada gudaheeda wado waxaa ku taala la yiraahdo jidka 30-ka oo aa wada taqaanaan, jidka Baar Ubaxyo Baraagsi loo aada ah. Jidkaana 30-kaa la dhahaa. Sababta loo dhahana indhihiina waa ugu jeedaana umalaynayaa. Waa jid two way noqonaya ee cabirkiisu uu dhammaystiran yahay. Ma aragtaan jawi degan, cimilo qurux badan, dhir, guryo, magaalo. Kaxdu waa magaalo. Xaafadahan gudaha u geli doonaa biidni Illaahi alkariim. Meeshaan quraca ah oo aa hadda arkaysaan iyo meelaha kaleeto dhan, meelaha qaar caanaha lagu iibiyaa, qaar khudaarta lagu iibiyaa, qaar micnaha meesha xaafaddu suuq kaleeto oo aan anigu hadeertaan ku arkay ma jiro. Suuqeedu waa laamiga wadada saaran, dukaamada saaran iyo ganacsiga saaran. Qofka adeeg raba meelahan kasoo doonana, qofkii raashin raba meelahan ka doonana, khalaas.
Suuq weyn oo la yiraahdo suuq hebel, suuqa Bakaaraha ama suuqa xoolaha la dhaho ee wax walba laga helayo. Wax walba koley waa laga helayaa meeshaan. Markaad joogtid wixii aa u baahatid waa helay, laakiin waxaan kala jeedaa suuq caadiya ee suuq ahaan u diiwaan gashan kuma aanan arkinin. Wadadii 30-ka waay wadadan, jidkan oo dhan 30-kaa la dhahaa. Xaafadaha marka, xaafadan hadda dhankan midig naga xigto labaadkaa la yiraahdaa, dhanka bidixne dhinaceeda shishe waa koowaadka. Dhankan labaadka ayadana insha Allah waxaan idinka tusi doonaa muuqaalo dhammaystiran, boosaskeeda iyo qiimaha ay joogaan iyo qiimaha la kala iibiyana sidoo kale waa arki doontaan. Waxyaabo badan aan isla arki doonaa. Magaaladu waa aragtaan intay sii jeedo ee sii muuqato. Faanoola fara kama qodna, ma dhowo. Kaxdu waa magaalo Ilaahay ee waasaca. Waxaan dhihi karaa waxay weyninkeeda dee anigu hadeertaan wax duuban oo xaqiiq ah oo cabirka degmooyinka inta la fiiriyay degmada ugu weyn lasoo saaray ma jira, laakiin Kaxda degmooyinka ugu waaweyn ee aan arkay bay ku jirtaa, ayada iyo Dayniile iyo Madiine laftirkeeda way weynta. Almuhim, muuqaalkan intuu noogu ekaanaya jidkan 30-ka iyo dhinacaan oo ah labaadka agagaarkaana muuqaalkan ku ekeenaya. Muuqaalada xiga insha Allah ku daawan doontaan. Wixii kaloo warbixinana halkaas idinkugu soo sheegaynaa. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.